بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 594 عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها، أعدها الله لمن أطعم الطعام وأفشى السلام وصلى بالليل والناس نيام. رواه أحمد بن حبان والبيهقي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii tobnaad sanadka 2021. Awalan waxaan ka cudur daaranhayaa intaana kitaabka bilaabin ka hor, dersiga intaana bilaabin waxaan ka cudur daaran labadii maalmood ee uu naga baaqday xadiidku, maalinkii sabtida ahaa iyo maalinkii khamiista ahaa, labadu waan ka mashquulay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinhayaa. Inta tabartaanada waan dadaalayna. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, waxaanu ku jiray sifatu ljannati baan ku jiray wa sifatu dukhuuli ahliha, jannada sifadeeda iyo dadka gelahaya iyo siday yihiin. Maanta waxaanu qaadanaynaa baab ku saabsan maaragtay sifatu ghurafi aljanna, jannada qurfooyinkeeda iyo qolalkeeda sifaadkay leeyihiin iyo dadka gelahaya acmaasha lagu galo sababkeeda. Sifatu ghurafi aljanna, jannada qurfooyinka iyo qolalkay leedahay iyo qolalkaas qiimaha badan waxa lagu galahayo. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka, sidoo kale Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi Shucab aliimaan iyo keyrkood. Imaamu Tirmidi asna min xadiidi Caliyin ayuu ku soo saaraya. Marka xadiidku waa xadiid xasana wey. Abu Malik maxaa soo saaraya oo nabiga ka warinaya Abu Malik Alashcariyi iyo sidoo kale maarata alimaam maarata Cali bin Abi Taalib, saxaabadaas baa ka warinaysa nabiga iyo Cabdullah bin Camr bin Caas. Laakiin lafdigaana soo dooranay Abu Malik Alashcari baa iska leh, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Idan xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xasan iyo saxiix intuba dhowr meelood buu ku xukumay. Meeshaan aanu ka soo qaadanay maaragtay Saxiix Tarkiib wa Tarhiib ee raqamka xadiidka 3708. Waxaa kaloo uu ku xasan kaga dhigayaa ama saxiix ku xukumhayaa xadiidka raqam Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 2123. Sidoo kale wuxuu xasan ku xukumayaa Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 1984. Waa min xadiidi Cali bin Abi Taalib, min xadiidi Cabdullah bin Camr bin Caas, min xadiidi Abi Malik Alashcari. Kana inagu qaadanaynana waa xadiidka Abu Malik Alashcari wey, radi allahu tacala canhu wa ardaa. Intaa kadib xadiidku hadduu saa yahay xadiid sugan, xadiidku muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Abu Malik Alashcari ayaa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan ghurafan, qurfooyin iyo qolol, yuraa la arkaya daahiruhaa korkeeda min baatiniha gudaha ayaa laga arkay, wa baatinuhaa gudaheedana min daahirihaa baa laga arkaya. Acaddaha Allaahu, alla wuu u diyaariyey qurfooyinka iyo maaragtay darajooyinka noocaas, liman dad buu u diyaariyey adcama quudiya adacaama, dacaamka masaakiintii fuqarada siiya, wa afshaa faafiya alsalaama, asalaama salaamta faafiya, wa sallaa tukada bileyli habeenkii salaatuleyl tukada, wanaasu dadkuna niyaamun ay jiifaan. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay, waxaan nidhi sifatu ghurafi aljanna, jannada qurfooyinkeeda iyo qolalkeeda iyo sifada ay leeyihiin iyo acmaasha lagu kasbado. Abu Malik Alashcari xadiidkaas saxaabiga jaliilka wuxuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan quraf. Qurafka waxaa waa xujar iyo qolol weeye. Daahirkeeda qofka jooga uu arkaya gudaha uu ka arkay, yuraa daahiruha min baatiniha, yani qofka gudaha jooga wuxuu u jeedaya daahirkeeda, daahirkana waxaa laga arkayaa gudaha laga arkaya. Bimacnaa jannadii qofka gudaha ku jira, qolalka qofka gudaha ku jira banaankeeda wuu arkayaa, qofka banaankeeda joogana gudaheedu arkayaa. Bimacnaa waa ka zujaajo oo kale, waa dhalow oo kale wey, waa shafaaf, wax qarsoon ma leh. Yani qofka banaanka taagan.
Qurfada gudaheedoo dhan buu u jeedaa, qurfada gudaheeda qofka ku jirana bannaankeedoo dhan buu arkaya. Aad bay khafiif u tahay, khafiif weeye. Maaragtay qurafka iyo qolalka noocaasee saas u khafiifsan ee u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey sifaadkan iyo acmaashan qofka la yimaad. Liman adcama acaama, dacaamka iyo sadaqada qofka bixiya oo masaakiinta iyo fuqarada quudiya. Qodob kale, camal kale labaad waa afsha salaama, salaamta faafiya. Axaadiid kala qeydayso maaragtay qof muslima waa inuu yahay marka ama gara marka ama yuusan garanin. Camal kale saddexaad, wasallaa bileyli, habeenka tukada, wannaasu niyaamun, waqti ay dadku jiifaanna tukada salaatuleylkii. Idan khulaasadii nuxurka xadiidku xumbaarsan yahay waxaa weeye jannada qurfooyinka iyo qolalkaas khafiifka ah oo qofka gudaha ku jira korka qofka jooga iyo korkeedoo dhan buu arkayo, qofka korka joogana gudaheedoo dhan uu u jeedo, dadka Ilaahay uu ku martiqaadayo uu Alla siiyey waa dadka acmaashan la yimaada wey. Masaakiinta qofka quudiya iyo fuqarada, salaamta qofka muslimiinta ku dhex faafiya, salaatuleylka qofka tukada waqti dadku ay jiifaan, acmaashaas iyo wixii lamidkaa qofka ku dadaala, qofkaasaa dhaxalkaa qaadanaya. Idan nuxurkeeda iyo khulaasada xadiidku wata waxaa weeye jannadaa qiimaha badan ha loo shaqaysta weye, acmaasha ha lagu dadaalo, masaakiinta la quudiyo. Weliba waqtigan hadda aanu joogno Geeska Afrika abaara kulul baa ka jira, oon badan baa jira, gaajo badan baa jirta. Inuu qof kasta wuxuu kari karo, qofka biyo dhaamin kara iyo qofka raashin bixin kara iyo qof kastaba wuxuu samayn karo uu isku dayo, iyo salaamtoo la faafiya qiimahay leedahay. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ku sugnaa qaybo ka mida waa ataaba alkalaam min xadiid Cali bin Abi Taalib, liman ataaba alkalaama wa adcama aطacaama wa adaama asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Qurfooyinkaas iyo darajaadka qiimaha badan waxaa iskale ninka hadalkiisa hagaajiya. Liman ataaba alkalaam, hadalka iyo kalaamkiisa ninka hagaajiya. Liman ataaba alkalaama, kalaamka iyo hadalka, xusn alkhuluq wey, dacaamka iyo cuntadana bixiya, soomkana daa'ima. Marka yuu ku soo daray lafdiga xadiidka hadalka oo la hagaajiyo, quud maaragtay, dacaamka oo sadaqada oo la bixiyo iyo soonka oo la joogteeyo sunnada wey ayuu marka xadiidka kale Cali bin Abi Taalib ayuu ka dhigay. Kana wuxuu ka dhigayaa Abu Malik Alashcari ee saddexdaa kaleu ka dhigayaa liman adcama acaam wa afsha asalaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Idan acmaasha saalixa ah ayuu qofku ku kasban karaa qurafka iyo jannadaas qolalka ay leedahay ee khafiifka ee muraayadoo kale qofka gudaha jooga uu banaankeeda arkayo, qofka banaanka joogana gudaheeda uu arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay dadkaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwa darajada helaya iyo jannadaas. Riwaayaadka xadiidka waxaa ka mid ahaa Abu Malik Alashcari radi Allahu tacala canhu waa nabiga weydiiyeyo, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allah, qurfooyinkan iyo nicmadan aad sheegtay yaa iskale iyo ilaah yaa la siinhaya? Markaasuu nabigu u sheegay, wuxuu yidhi: Waxaa iskale dadkaasaa iskale. Riwaayad kale waxay nin acraabi oo reer baadiyaa weydiiyey oo yidhi: Yaa iskale qurfooyinkaas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Acaddaha Allahu liman adcama aطacaama wa afsha salaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Idan salaatuleylka oo la tukado, masaakiinta oo la quudiyo, salaamta oo la faafiyo, soonka sunnada lagu dadaalo, hadalka oo la hagaajiyo oo xus maaragtay kalaam dayiba dadka kula hadashi, acmaashaasoo dhan waa acmaasha lagu kasbado maaragtay qurfooyinkan iyo jannadan qaabka u eg, waxyaabaha lagu kasbaday ka mid tahay. Idan aanu ku dadaalno. Weliba waxaad ogsoontihiin bishan aanu ku jiro ee maanta afarta ah ee maaragtay Rabiicul Awala ama mawlid dadku yaqaanaan, bidcooyin badan iyo waxyaabo fara badan baa la sameeyaa. Idan bidco iyo camal aan sax ahayn janno laguma tago. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun buu nabiga calayh isalaatu wasalaam min xadiid Caaisha. Camal aan diintaanada asal ku lahayn oona maaragtay aana diintaanadu aana ku sugnayn qofka sameeya, qiyaamada isagaa dib loogu celinaya. Idan nin kastoo sadaqadaad la baxaysi iyo camalkan aad samaynaysi waa inuu ahaadaa camal diinta bays ku leh oo adile iyo burhaanna loo hayo, Nabi Maxamed sameeye, saxaabaduna sameeyeen.
Amaa intaa waxaan ahayn oo gadaal laga keenay, nin kastoo iska ilaaliyo usan camalka ka hadlaynin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa natuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 594 can Abi Malik Alashcariyi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acadaha allahu liman acama aطacaama wa afsha asalaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaamun. Alxadiid rawaahu Axmed wabnu Xibaan walbayhaqi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.